Bismillah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu halkan ka iclaaminaynaa dhammaan walaalaha reer Minnesota, iyadoo guddigii qabanqaabada xafladda iyo guddigii qabanqaabada dhaqaalaha iyo Minnesota oo dhan oo iswada raacsan lagu heshiiyey 14-ka February oo xafladdu ay dhici lahayd oo Jimcaha soo socda in loo bedelay 21-ka February ee Jimcaha hadda soo socda, Jimcaha ka dambeeya. Ciwaanka iyo adreyskana waxaa lasoo saarayaa shaashada hoose, taasoo keentay inay jaaliyaddu gacan weyn ka gaarto taakulaynta Puntland iyo ciidankeeda iyo dadka soo barakacayba. Marka sidaas daraaddeed ayaa dhaqaalo aruurintu meel fiican ay maraysaa oo communitygu gacantiisa ay aad iyo aad u dadaalayaan. Sidaas daraaddeed waxay keentay marka jaaliyaddu meelo badan bay ka kala imaanaysaa oo magaalada Minnesota way ballaaran tahay. Sidaasaa keentay marka in Jimcaha dambe dib loogu dhigo oo 21-ka ah. Waxaan ka rabnaa marka walaalaha oo dhan inay ka soo wada qayb galaan xafladdaasi oo lagu casuumay dad gaaraya 600 oo qof. Marka waxaan idinka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, qofkii aan horey taageero ugu bixinna halkaas inuu yimaado oo gacantiisa iyo taageeradiisaba dadkii ay gaarto. Aad baadna u mahadsantihiin.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, meel walba ay joogaan, gaar ahaan inta reer Minnesota, waxaan ugu baaqaynaa mar labaad in xafladii aanu qabanayna 21-ka bisha ay tahay. Dhammaanna qof walba uu kasoo qayb galo. Waa habeenkii taageerada Puntland. Sida aanu la soconno, dad baa gobolada xataa ka imaan doona, kuwa maaragtay businessyo kale kule ama truck drivers oo soo wada socda. Habeenkii 14-keed waxaa loo bedelay 21-ka. Waa inoo habeenka iyo ku talagal in aanu habeenkaasi aanu taageerno, taageero dhaqaale aanu ku bixino isu imaanshaha meeshaas, hadduu Alla idmo. Dhammaantiinna waxaan leeyahay kasoo qaybgal wacan, waana mahadsantiin.
Wallaahi barakaatu. Intii muhiimka ahayd waa la yiri. Waxaan rabaa un inaan xoojiyo kasoo qaybgalka habeenkaas taariikhda la bedelay oo 14-ka iyo 21-ka laga dhigay. Waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, shacabkeeda in ay meel kasta ay joogaan nagala soo qayb galaan, nala xoojiyaan, nala taageeraan ciidanka Puntland iyo barakacayaasha. Insha Allah waxaan rajeynaynaa caawa habeenkaas in aan noqono dad Soomaaliyeed oo wada taageeraya dulmiga iyo maaragtay iyo dadka kusoo duulay Puntland, oo ah mid Soomaali oo dhan maaragtay ujeedo, iyaduna ay noqon doonto tusaale in dhul Soomaaliyeed oo dambe aan lasoo haweysan doonin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.